Bitcoin, afarta qof ee hantida ugu badan ka sameeyey Bitcoin. Satoshi Nakamoto, asaasaha qarsoon ee Bitcoin amaba blockchain-ka, ayaa ugu sarreeya liiska dadka ugu taajirsan crypto-da sannadka 2024-ka, isagoo haysta hanti dhan 76.7 bilyan oo dollarka Maraykanka. Marka la eego liiska dunida ee dadka hantida leh, waxa uu kaga jiraa kaalinta 21aad. Waxaa kaalinta labaad soo galay Changpeng Zhao oo ah aasaasaha Binance oo haysta adduun lacageed oo dhan 47.7 bilyan oo dollarka Maraykanka. Kaalinta saddexaad waxaa isna soo cedhiirsaday Brian Armstrong oo ah madaxa shirkadda Coinbase oo hantidiisu dhan tahay 11.5 bilyan dollarka Maraykanka, iyo Michael Saylor oo ah madaxa MicroStrategy oo ah maalgashadaha si weyn looga yaqaano dunida oo maalgashi fara badan ku sameeyey Bitcoin, taas oo keentay in hantidiisu ay gaadho 5 bilyan oo dollar. Bitcoin maanta waxay ka mid tahay lacagaha dijitaalka kuwooga ugu saamaynta badan. Daawade, aduu ma ka mid tahay dadka maalgashaday lacagta Bitcoin?